Calculus with Analytic Geometry and Business, Integration of Natural Logarithmic Functions. Lesson 8A, Integration of Natural Logarithmic Function. Insha Allah videoyaashan waxaan ku baranaynaa sida loo integrate gareeyo natural logarithmic functionska. Horaan usoo baranay sida loo differentiate gareeyo natural logarithmic functions. Marka waxaan aada u isticmaali doonaa integrationka oo natural logarithmic functionska, substitution ayaan isticmaali doonaa, u substitution. Horaan usoo baranay sida u substitution loo isticmaalo. Marka waxaan ka bilaabaynaa marka ugu horeeyo theoremkan. Waxaan ka bilaabaynaa theorem 5.5, log rule for integration. Let u be differentiable function of x. Kasoo qaad in ay u tahay function of x oo la differentiate gareyn karo. Marka haddaa aragtid lagu yidhaahdo integrate garee, marka koowaad one over x, hal loo qeybiye x, mar walba waxa weeye ln x. Integrationkeeda waxa waaye ln x. Marka plus c, plus c maxaan ugu darnay? Waa indefinite integral, sababtoo ma haysano boundaries, lower boundary iyo upper boundary midna ma haysano, a e b ma haysano. Haddii aan a e b haysanin, every function oo sidaan ah, sidaan oo kale u noqon karaa. Marka plus c ayaan ku daraynaa. Marka maxay u noqotay yacni ln x? Waxay u noqotay haddii differentiate garee lagu dhaho, yacni one over x, one over x dx, waxaan u qori karnaa one over x waxaa loo qori karaa x to the power negative one dx, sidaa naqaan. Marka markaa integrate gareynayso maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inaa x minus one aan ku darno plus one, kabacdina u qaybino minus one plus one. Soo saa ma aha sidii integrationka aan naqaanay? Marka maxaa soo baxaya kor? Kor waxaa soo baxaya x to the power zero soo baxaya. Hoosna maxaa noo soo baxaya? Zero soo baxay. Kabacdi maxaa leenahay? Kor maxaa imaanaya? X to the power zero waa one, marka loo qaybiyay zero. Marka hadday hoos zero imaatona maxaa weye? Marka waa undefined, waa undefined, waa undefined. Sida awgeed si aysan hoos zero nooga noqon oo aynan problemkan u gelin, markiiba waxaa qortaa ln x inay la mid tahay. Waxay noola mid tahay sidaa awgeed ln x. Sidaan ma isticmaali karna halkan iyadana. Macnaha waxa weeye one over u, halka u ay noola mid tahay yacni function f of x ay noola mid tahay. Mar walba ma haysanayno x keliya, marka qaarkood waxaan haysan karnaa function kale aan haysan karnaa. Haddii function mataqaanaa uu yahay, maxaa leedahay? Isagana ln u unbaa leedahay plus c. Marka waxaan aada u isticmaali doonaa waxa la yidhahdo u substitution. Marka examples ayaan soo qaadanaynaa insha Allah. Exampleska ayaad si fiican ugu fahmaysaa. Waxaan soo qaadanaynaa marka example. Kasoo qaad inaan integrate garaynayno, na yidhi integrate gareeya, yacni hal loo qaybshay 4x plus 5 dx. Marka haddii hal function loo qaybiyey, markiiba natural logarithmic soo xasuuso. Maxaan u qoraynaa marka? Waxaan u qori karnaa yacni inaan dhahno 4x, waxaan dhahnaa 4x plus 5, laakiin maxaan kor ka saaranaa sidii x-kii negative one, maadaama uu one over hal loo qaybshay uu yahay. Marka dx intaa markaa haysano, marka weli waxaan oranaynaa wax yar ayaan ka durkinaynaa dx-ka. Waa arkaysaa sababta waxaan ka durkinaynaa dx-ka halkan wax yar, sababtoo substitutionka hore oo soo baratay. Marka si aan uga shaqeyno halkan, waxay noola mid tahay marka function ay noola mid tahay, u ayaan usoo qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay marka yacni u waxay iila mid tahay, ama aan dhahna halkan colorkeena caadiga isticmaalayna, u waxay iila mid tahay 4x plus 5. Marka waxaan integrate gareynayaa u e x. Waxaan leeyahay du dx waxay iila mid tahay Marka inta waxaan differentiate garaynayaan leeyahay, ma integrate garaynayna, waxaan differentiate garaynaynaa du dx wey. Du dx waxay ila mid tahay, markaan functionkan 4x plus 5 differentiate gareeyo, waxaa iisoo baxaya 4. Marka intana waxaa ku dhufataa dx, intana waxaa ku dhufataa dx, inta cancel ay noqonaysaa. Waxaa inoo soo baxaya marka du inay ila mid tahay 4 dx. Marka annaga intaan maxaan usoo qaadanaynaa? Intaan waxaan usoo qaadanaynaa inay noola mid tahay u. Intaan waxaan usoo qaadanaynaa inay noola mid tahay u, soo maha? Intaan maxaan usoo qaadanay? Inay noola mid tahay u. Waa kaas, u ayay noola mid tahay. Intaan maxaan ka rabnaa? Inay noola mid noqoto du, si aan xeerkeena u buuxino. Intaa waxaan rabnaa inay noo noqoto du. Du annaga halkan waxaan haysanaa dx. Maxaa inaga maqan? 4 ayaa inaga maqan. Hadday intaan dhan du noola mid tahay 4 dx, 4 ayaa halkan ka maqan. Sidaa awgeed halkan waxaan gelinaynaa 4 ayaan gelinaynaa, si ay intaan dhan noola mid noqoto du. Sababto du deena waa tana. Maxaa leenahay marka halkaa? Maadaama aan 4 kusoo darnay, waa inaan 4ka ka baabi'inaa. Functionkeena 4 ma wato, annagaa 4ka ku darnay. Marka waa inaan u qaybinaa 4, 1 over 4 aan ku dhufanaa. Hal loo qaybiya afar, haddii aan ku dhufano afar, it means waxaa waaye waa iscancelayaan. Waa ila fahantay intaas? Marka intaa maxay ila mid tahay? Du deena ila mid tahay. Intaan waa du, intaana waa u deena. Kabacdi maxaa leenahay marka? Waxaa leenahay hal loo qaybiyay afar. Waxaan integrate garaynaynaa marka intaan maxay ila mid tahay kulli? U, soo saa ma aha? Intaana maxay ila mid tahay? Du. Yacni u oo ila mid ah marka to the power negative 1. Sababtaa kor ayaa waxaan ka saaraynaa negative 1 keena. Intaan xeerkeennii haddaan soo baranay natural logarithmiga muxuuna oranayay? Markiiba wuxuu intaan waxaanu integrate garayn karnaa, yacni inagoo dhahna waxay noola mid tahay 1 over 4. Intaan dhan maxay noo noqonaysaa? Natural logarithmic, soo maha? Oo u ah oo markaas plus c ah, so maadaama ay indefinite integral tahay. Sababta intaan dhan ayaa maxay noo tahay? Lnu ayay noola mid tahay, sidii hadda formuladeena ay noo sheegaysa. Formuladeena waa tana, 1 over u waxay noola mid tahay ln u. 1 over u na waxay noola mid tahay hal loo qaybshay u, sideeda waxay noola mid tahay u prime ay noo tahay, u negative 1 ay noola mid tahay. Marka halkan maxaan qoraynaa marka? Ln u. Marka maadaama ay u substitution noo tahay, maxaan dib usoo celinaynaa? Waxaan dib usoo celinaynaa u deeni. U maxay noola mid tahay? 4 x plus 5. Waxaan leenahay hal loo qaybshay 4 ln u maxay noola mid tahay? 4 x plus 5, waa ila fahamtay, plus c. Marka u-deeniyaan dib ugu soo ceshanaynaa, sababtaa waxa waaye waa substitution, markii hore waa ku bedelnay. Xasuuso muhiimka waxa weeye inaan helno macnaha intaan inaan helno u to the power negative 1 du. Intaas haddaan helno, lnu ayaan isticmaali karnaa, u-deenana dib aan usoo celinaa. Waxaa kaloo xasuusataa meeshan si aad macnaha uga dhigtid u to the power negative 1 du, waa in wixii naga maqan aa adiga ku buuxisaa, isla markaasna aa ka kansashaa. Hadda markii aan intaan differentiate garaynay, waxaa inoo soo baxay 4 dx. Annagana halkan dx keliya haysanaa. Marka waa inaan 4kii ku darnaa si ay du noola mid noqoto. 4kaas laakiinse annagaa kusoo darsanay, waa inaan ka baabi'in karnaa. Marka waxaa leedahay, waxaa ku dhufanaysaa hal loo qaybiyey 4. Hal loo qaybiyey 4, markaan 4 ku dhufano, waxa waaye waa iskansalaysaa. Waa ila fahantay? Example kalaa soo qaadanayna. Waxaan soo qaadanaynaa haddana example kale. Kasoo qaad in la siiyey inaan integrate garaynayno, yacni function ah x loo qeybshay yacni x square plus 4 dx, laakiin definite integral aan ka dhigaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa inaan haysano boundarygan 0 iyo 2. Marka markii aan intaan integrate garaynayno, waxaan leenahay, waxaan u qori karnaa marka ugu horeeya, waxaan u qori karnaa annagoo nidhi inaan integrate garayno, yacni hal loo qeybshay, kanaan dib u qoraynaa, hal loo qeybshay x square plus 4.
Times yacni x aan dhihi karnaa, soo maaha? Dx. Wax kale maanan sameyn, macnaa x kanaan kasoo qaadnay boundarygeena ah 0 iyo 2. Intaan maxaan u qori karnaa marka? Intaan waxaan u qori karnaa yacni x square plus 4 oo laakiin -1 aan saarnay si ay ln k halkaan u imaato, times maxaan leenahay marka x, marka halkan dx. Halkaan mar walba ka durug, waxaa laga yaabaa inaad wax uga baahato. Boundarygeena waxa waaye 0 iyo 2. Halkaan ku qoranaynaa marka maxaan leenahay? U maxay noola mid tahay? U maxaan usoo qaadanaynaa? U waxaa usoo qaadataa kan usoo qaado, udeena kanaa usoo qaadanaynaa. Intaas inay noola mid tahay u. Intaana maxay noola mid tahay marka? Dx kanaasna intaana waxay noola mid tahay du deena, laakiin waa arkaynaa hadday wax naga maqnaadaan haddii kale. Maxaan leenahay marka? U waxaan usoo qaadanaynaa x square plus 4 aan usoo qaadanaynaa. Haddaba maxaan waa differentiate garaynaynaa. Waxaan leenahay du dx waxay ay la mid tahay, marka differentiate garayno, waa 2x, waa 2x. Marka meel walba ku dhufo dx, waxaan leenahay marka du waxay ay la mid tahay 2x dx. Halkan marka maxaa inaga maqan? Intaan haddaan dhahno du haddaan dhahno, ilaan maxaan rabnaa du inay noo noqoto. Maxaa inaga maqan? Halkan two ayaa ku jira, sababta waxaan haysanaa x dx, x dx waa kana, laakiin two ayaa halkan la jiro. Marka twogan waa inaan inta ku darnaa. Twoga aan ku darnayna waa inaan baabi'in karnaa oo aan ku dhufanaa half. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay intaan dhan maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay, waxaan leenahay half, soo maaha? Waxaan integrate garaynaynaa 0 iyo 2, soo maaha? Intaa maxaan u qori karnaa hadda? Maadaama aan u ka dhignay, waxaan dhigi karnaa u to power -1. Intaan kale dhanna maxay noola mid tahay? Intaan dhanna du ayay noola mid tahay. Marka hadda qaybtaan dhan maxay noola mid noqonaysaa? Ln u ayay noola mid tahay. Marka hadda maxaan u baahannahay? Waxaa ku xiga in aan bedelno boundarieskeena. Halkan waxaan haysanaa 0, halkan waxaan haysanaa 2. Waa ila fahamta? Waxaan gelinaynaa marka halkan ayaan gelinaynaa mar zero x keenaan, macnaha waxaan haysanaa u waxay noola mid tahay x square plus 4, soo mahayn? Mar waxaan gelinaynaa yacni zeroda, waxaan leenahay u waxay noola mid tahay zero square plus 4, yacni waxaa iisoo baxaya halkaas 4. Marka labaad haddana waxaan leenahay u waxay iila mid tahay, waxaan gelinaynaa yacni two, waxaan leenahay two square plus 4. Two square plus fourna waxay iila mid tahay four plus four oo ila mida marka eight. Boundarieskeena marka waan bedelaynaa. Marka maxaan leenahay? Marka halkaana usoo imaanaynaa half. Boundarieskeena marka waxay noqonaysaa halkan meesha zeroda ah maxaa noo soo baxay? Four ayaa inoo soo baxday, four. Meesha kalena maxaa inoo soo baxay? Yani eight ayaa inoo soo baxay. Marka bedel boundarieskaaga marka halkaa marayso. Waxaan leenahay u to the power -1 du. Way la socotaa. Haddaba halkan waxaan bedelaynaa, waxaan definite integral haysanaa, ma haysano indefinite integral. Waxaan leenahay marka half halkan maxaa intaan maxay noo noqonaysaa? Ln ay noo noqonaysaa, soo maaha? Waxaan leenahay half ln u, laakiin maxaa integrate garaynaynaa inta u dhexaysa yacni four ilaa iyo eight, sababtoo annaga hadda waxaan haysanaa boundaries haysanaa. Maxaa noogu xiga? Maxaa leenahay marka? Intaan saan dhahno, aan halfka ku dhufano, half lagu dhuftay lnu boundarieskeena oo ah four iyo eight. Waxaan leenahay marka mar walba waxaan gelinaynaa, marna four aan gelinaynaa, marna waxaan gelinaynaa eight. Waa taqaanaa sida loo integrate gareeyo. Waxaan leenahay marka ln udan hadda meesheeda waxaan ku bedelaynaa mar eight minus, marna waxaan ku bedelaynaa four. Way la socotaa. Marka maxaan u qori karnaa logarithmic? Waa taqaan xeerarka logarithmiga. Waxaan leenahay half Yacni waxaan u qori karnaa markii logarithmiga uu kala jaran yahay waa laisu qaybayaa, soo maaha? 8 loo qaybshay 4. Marka waxaan leenahay half 8 loo qaybshay 4 waa maxay? Ln 2 ayaa kuusoo baxay. Marka waxaad samayn kartaa halfkan power ayaa u saari kartaa, power ayaa ka dhigi kartaa. Xeerarkanna waa xeerarkii logarithmiga. Waxaan leenahay ln 2 to the power half. 2 to the power half maxaa u qori kartaa? Ln root 2 ayaa u qori kartaa. Marka muxuu noo noqonayaa? Ln root 2. Marka jawaabteena waxay noqonaysaa ln root 2, laakiin haddii aad calculatorkaa gelisid wuxuu kuu soo saarayaa 0.346573, saas buu kuu soo saaraya nambaro la socda. Yani 0.35 waa dhihi kartaa, 0.346 ama 7 waa dhihi kartaa, numberkaana ku siinaya. Marka waxaan fiirinaynaa graphing calculatorka, waxaan gelinaynaa functionkeena, isla markaana waxaan fiirinaynaa boundarieskeena 0 iyo 2. Waa kana graphic calculatorkeena, waxaan gelinay functionkeena ahaa x loo qaybshay x square plus 4. Waxaan fiirinaynaa inta udhexaysa a markay la mid tahay 0, b na la mid tahay 2. Graafkeena wuxuuna siinayaa saan. Areada aan raadinayno waa areada udhexaysa 0 ilaa iyo 2, waa areadan hadda shadedka ah. Waa aragtaa, wuxuuna siiyey 0.34657359028. Marka annagana maxaan haysanay? Waxaan haysanay same 0.346573 something, laakiin waxaan kusoo koobnay ln root 2. Marka waa kana graphing calculatorkeenana wuxuuna siiyey the same answer. Marka maxaa fiican inaad ku shaqaysid? Waxaa fiican inaad ku shaqaysid macnaa u substitution, asagaa simple kaaga dhigay. Waa ila fahantay examplekaas. Marka waxaa kaloo muhiima iyadana markaa halkaa marayso inaa bedesho boundarygaaga. Labada boundary waa bedelaynaa. Halkan waxay noo ahayd 0 iyo 2, waxay noo noqotay 4 iyo 8. Waxaan ku bedelinaynaa halkaasaan ku bedelaynaa, u-da ayaan ku bedelaynaa. Marka halkaa 0 gelisidna 4 a kuusoo baxay, markaa 2 gelisidna 8 ayaa kuusoo baxay. Kadibna xeerarkan kale dhan waa xeerarkii logarithmiga aan uga shaqeyn jirnay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Examplada aada uga fahmaysaa. Waxaan yidhi waxaa integrate garaysaan yacni functionkan ah, yani x times x plus 2 aan u qaybinay x cubic plus 3x square minus 4. Yani kan ayaan integrate garaynaynaa dx. Ma haysano boundarieskeena, xasuuso, a e b ma haysano. Marka xaggeen ka bilaabeynaa? Waxaan leenahay marka ugu horeeya waa inaan kala qaadnaa labadan si aan naturalka u heli karno, ln saan u heli karno. Marka maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay, waan kala qaadanaa, qaybtan xaggan ku dhuf geynaynaa, qaybtanna one ayaan saaraynaa. Waxaan leenahay one loo qaybshay, maxaan leenahay? One loo qaybshay x cubic plus 3x square minus 4. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa dhinacaana, yacni x plus x plus 2 aan kusii dhufanay dx. Intaan waxaan u qori karnaa marka, yacni annagoo nidhi annaga one-kan haddaa aragna mar walba waxaa xasuustaa inuu natural noo noqon doono. X cubic plus 2x plus 3x square aan rabaa, plus 3x square minus 4, laakiin negative 1 aan kor ka saarnay maadaama uu one kor saaran yahay, times maxaa leenahay halkan? X x plus 2 dx. Marka yaan usoo qaadanaynaa? U. U waxaan u qaadanaynaa intaa kana u u qaadanaynaa. Intaa maxay noola mid tahay? U ayay noola mid tahay. Marka maxaan leenahay haddaba? Halkaan kaga shaqeynaynaa. U hadda waxay noola mid tahay 3 x cubiga rabaa plus 3 x square minus 4. Macnaha waa qeybtan dhexe ayay noo tahay. Kabacdin maxaan leenahay? Du dx, du dx maxay noola mid noqonaysaa? Waa differentiate garaynaynaa 3 x square plus 2 times 3 6, 6 x, 4 keena waa 0. Haddaba du maxay noola mid tahay? Du waxay noola mid tahay 3 x square plus 6 x oo aan ku dhufanay dx. Laakiin halkan waxaan ka saari karnaa 3 ayaan ka bixin karnaa. Waxaan leenahay weli du waxay noola mid tahay, waxaan factor garayn karnaa 3x, 3x aan banaanka u saaranaa 3x. Halkan waxaa noo soo haraya x, halkan waxaa soo haraya plus 2 ayaa noo soo haraya dx. Marka intaan maarata x times x plus 2 waa haysanaa, x times x plus 2. Maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan 3gaasaa naga maqan. Sidaa awgeed halkan maxaan qasab ah inaan ku buuxino? 3 inaan ku buuxino. 3 markaan halkan gelino maxay noo noqonaysaa? Halkan waxay noo noqonaysaa 1 over 3 inaan ku dhufano, sababto 3gaan baabi'inaynaa. Marka annaga intaanoo dhan maxay noola mid tahay? Intaanoo dhan waxay noola mid tahay hadda yacni du ayay noola mid tahay, sababto waa kana du deena waa 3 x x plus 2, 3 x x plus 2 waa du deena. Hadda waxaan u qori karnaa marka inaan dhahno hal loo qaybshay saddex. Intaan dhan maxaan ka dhignay? U ayaan ka dhignay. Intaan dhanna maxaan ka dhignay? Du ayaan ka dhignay. Waa soo koobnay, soo maha? Markaan haddaba marka maxaa noogu xiga? Maxaan leenahay? Dhinacaanaa imaanaynaa, dhinacaanaa imaanaynaa. Waxaan leenahay 1 over 3. Marka intaan dhan maxaan dhihi jirnay? Intaan dhan markaan integrate garaynayno ln u ayaan leenahay, soo maha? Ln u marka plus c, sababtoo ama haysano boundarieskeena, plus c. Waxaan leenahay 1 over 3. Haddaba maxaan bedelaynaa? Waxaan bedelaynaa yacni u deenaan bedelaynaa. U waa haysanaa isaga. U maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay x cubic. U waxay noola mid tahay x cubic. Marka u-dan ayaa ah inaan soo celino, waa x cubic plus 3 x square minus 4 oo absolute value ku jirto plus c. Marka kana muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay yani answerkeena. Waa ila faham. Haddii aan haysan lahayn macnaa a iyo b deena, waxaan ku bedeli lahayn meel kastoo x, kadibna waa kasii shaqeyn lahayn ilaa areada exactly aan raadinayna aan soo helno. Laakiin areadan waxa waaye waa indefinite area. Marka waxaa ku daraysaa plus c. Xasuuso yacni sidii aan u kala qaadnay iyo weliba u iyo du inaad soo heshid. Haddii halkan ay number kaa maqnaado, sida halkanayta threegan zaa'idku ku yahay, adiga geli, kadibna mataqaanaa kana baabi'i. Waa inaad gelisaa kana baabi'isaa. Functionki waa inuusan isbedelin balansigiisa. Waa ila fahamtay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Kasoo qaad inaan integrate garaynayna haddana hal loo qeybshay yacni x times ln x cubic dx. Marka sidaan oo kale see u integrate garaynaysaa? Marka hore yacni labadan aan kala qaadanaa. Waxaan leenahay yacni hal loo qeybshay, labadan aan kala qaadanaa, hal loo qeybshay ln x cubic times hal loo qeybshay x dx. Wax kale maynaan sameynin, waan kala qaadnay. Intaa haddaan dib isugu dhufana, intii un baan helaynaa. Kan ayaan waxaan dhehaynaa marka waxaan u qoraynaa yacni ln x cubic to the power negative 1. Waa ila fahantay? Kan sidiisa haynoo ahaaday isaga, times maxaan leenahay 1 over x dx. Qaybtan ayaan waxaan la ekeysiinaynaa marka u-deeni. Kana maxaan la ekeysiinaynaa? U ayaan leenahay.
Dabcan intaan waxaan rabnaa du inay noo noqoto, laakiin wax naga maqan ma naqaano, sidaasaan spacekaas u banayn. Hadda marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay intaan ln x cubic ayaan u usoo qaadanaynaa. U waxay ila mid tahay ln x cubic. Powerka saaran waxaa xasuusataa logarithmiga, waxaan u qori karnaa inaan dhahno 3 times ln x. Markaan dhahno waa differentiate garaynaynaa marka in terms of u iyo x. Du loo qaybshay dx waxay noola mid tahay markaan differentiate garayno 3 times intaa maxay noo ahayd hal loo qaybshay x, waxaan ku dhufanaynaa 1 loo qaybshay x. Soo maaha? Markaan differentiate garayno kabacdi du maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay 3 times 1 over x. Markaan dhinacaana ku dhufana dx, dhinacana dx ku dhufana, inta waxaan ku dhufanaynaa marka dx, sababtoo dhinacan waa iskarsalaysaa. Marka halkan maxaa aragtaa? Halkan waxaa aragtaa 3 ayaa zaa'id ku ah, sababtoo halkan waxaan haysanaa hal loo qaybiyo x dx, hal loo qaybiyo x dx, laakiin 3 ayaa dheeri ku ah. Halkan waxaan gelinaynaa 3 ayaan gelinaynaa. Kadib inta maxay noo noqonaysaa? Inaan baabi'ino oo ah hal loo qaybshay 3. Laakiin meesha maxaan leenahay? Intaan maxay noo tahay marka? Intaan waxay noo tahay marka du-deeni aan raadinayno. Hadda marka maxaa odhanaynaa? Hal loo qaybshay 3. Qaybtan dhan maxay noola mid tahay? U negative 1 times intaan dhanna maxay noola mid tahay? Du ay noola mid tahay. Marka waa soo helnay macnaha u negative 1 du, si aan marka macnaha aan u isticmaalno formuladeeni macnaha integrationka. Marka dhinacaana aadana waxaan leenahay hal loo qaybshay 3. Intaan dhanba haddaan helno waxay noola mid tahay annagoo niri marka ln x ln u baan leenahay. Hadda x noo maaha, ln u maadaama aan u haysano, ln u plus c, sababtoo aan leenahay plus c ma haysano a e b. Haddaba u-deeni waa inaan dib usoo celinaa. U-deeni waxa waaye ln x cubic. Waxaan leenahay waxay noola mid tahay, halkan waxaan leenahay waxay noola mid tahay, waxay noola mid tahay weli hal loo qaybshay 3. Haye, halkan waxaan leenahay ln u-deeni marka maxay noola mid tahay? Waa ka ln x cubic plus c. Haddii aan haysan lahayn boundaries waa ku bedelan lahayn a e b da halkan x-ka. Marka hadda answerkeeni waa kana. Marka insha Allah videoheenan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Videoheena kale la sii soco aan insha Allah exampleska halkii kasii wadi doono.